Faqaala Cumaru bu wuxuu yihi: laa akuunu, ma ahaanhayo, cadaaban, cadaab ma ahaanhayo, calaa asxaabi rasuulillaahi, asxaabu rasuulillahi kuma noqon hayo cadaab ayuu yihi maarata, oo kumana ihi, mana ku noqon hayo wa. Marka kaa hore waxay ahayd inuu Abu Saciid uu soo raacay oo uu la maaratay uu markaa furay, kana Abu Muuse. Marka waxaa dhici karta inuu Abu Muuse xaggaa lagaga soo daray, kadibna yani Ubayina ay dhexda iska sii raaceenoo uu maarata uu dhexda ay iskaga dhaceen, marka ayagoo wada jiraba ay markaasa ugu tageen, ama markii uu maaragtay Abu Saciid markhaati furay kadib oo Abu Muusena meeshii oogu yimid oo markaa arrintii saas uu ku maqlay isaguna. Laa akunu, ma ahanayo, cadaaban cala asxaabi rasul lah sal allahu alay slam. Qala xadathana Yaxya bna Xabiib qala xadathana Rawxun qala xadathana ibnu Jurayjin qala akhbaranii caطaء can Cubayd illaahi bni Cumayrin ana Abaa Muusa ista'dana, waa idan dalbay, calaa Cumara, Cumar buu idan ka dalbay gurigiis in ugu tago, bi hadihi alqisati, qisadan iyadahen soo maray dhexda yaa loo jeedaay. Qaala fiihi, wuxuu yihi: fanalaqa biabi Saciid, fanalaqa wuu la tegey markaa ninkii ahaa Abu Muusa, biabi Saciidin buu soo kaxaysay oo meeshii uu ka soo kaxaysay majliskiisa ansaareed. Fashahida, waa markhaati kacay ninkii la odhan jiray Abu Saciid, lahu, Abu Muuse ayuu u markhaati kacay. Faqaala, wuxuu ihi markaa Cumar: akhafiya calaya hada min amri rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam? Akhafiya, miyuu qarsoomay, calaya, korkayga, haadaa xadiidkan kada iyo arrintan diiniga ah, min amri rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay amarkiisa, haadaa kan oo min amri rasuulillahi ah miyaa iga qarsoomay? Wuu ka calacalaya, wuu ka shalaysan yahay. Alhani, waxaa i mashquuliyey, asafqu bilaswaaqi, suuqii aan wax ka gadanayay iyo businesskii iyo beecsharadii aan ku jiray ayaa i mashquulisay, oo wax badan oo maarata yani cilmigii rasuulka ah inaan ogaan waayo taas ayaa iga mashquulisay wey. Alhani, waxaa i mashquuliyey, asafqu, maaragtay sacbo isku dhufashadii, bilaswaaqi, ila markii wax la gadanayo waa kan gacanta la kala jare ee maarata dadku intay gacanta isgeliyaan ay haddana wixii go'aaminhayaan. Walaakin tusallimu ama sallim salaam maa shi'ta walaa tasta'din. Inta waxaa weeyaan waa in uu Cumar uu dhahayo markaas Abu Muuse uu kula dardaarmayo: tusallim ama sallim salaam maa shi'ta, waxaa doonto oo walaa tasta'din. Haddii hadda kadib aad timaado, assalaamu calaykum dhaho, istidaan dambaba lagaama dalbahaya, iska imow. Saas ayuu ka dhiganta markaas. Cumar baa markaas saas leh. Muslim baa wariyey xadiidka kale isagana duuna qawlihi sallim, walaakin sallim maa shi'ta, intaas Muslim muusan warin wey. Qala xadathana Zayd ibn Akhram qala xadathana Cabdilqahir ibn Shucayb qala xadathana Hishaam can Xumayd ibn Hilaal can Abi Burdata bna Abi Muusa can abiihi bihadihi lqisati, qisadan iyadana ka soo baxnay. Qaala, wuxuu ihi: faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi liabu Muusa buu wuxuu ku yidhi: inii aniga lam attahimka, kuma aana tuhmaysanin inaad rasuulka Ilaahay ku been abuuranayso ood wax beena aad ka sheegayso, arrintaa iyadaa kuguma tumin. Walaakina alxadiida, xadiidku, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay laga warinayaayo, shadiidun, mid daran weeya. Nin walba hadduu xadiidka rasuulka Ilahay iska yidhaahdo rasuulka Ilahay baa saa yidhi, hadda way dhacdaa in badan shareecadaasaa qabta in la iska fidyoodo oo uu qofku sida shareecadaasaa qabta, shareecadaas sidan tada tidhi, shareecadaas sidana maarata, ereyadaas way iska badan yihiin baryahankada maarata. Qofku wax iska dunuun iyo mala iyo mala awaal inuu maarata shareecadu u nisbeeyo ayaaba iska dhacda markaas. Walaakina alxadiida can rasuulillahi, rasuulka Ilahi oo xadiis laga wariyaayo, shadiidun, waa darantahay wey. Marka saa darteed inaan aynan maaragtay si fudud rasuulka Ilahay baa saa yidhi aan lasaga dhihin oo lasaga qaad qaadanin baan arrintaa ku uga dan leeyahay wey. Qala xadathana Cabdullahi bna Maslamata can Malikin can Rabciy bn can Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan wa can gayri waaxidin min culamaa'ihim fi haada kan kada qisadantada. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi liabi Muusa: amaa inii aniga lam attahimka, kuma aanan tumaysanin, walaakin khashiitu, waan cabsooday, an yataqawala annaasu, dadku inay ku been abuurtaan, calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Taqawulku waxaa been abuurasho, inay dadku inta nin walba uu iska yidhahdo qaala rasuululahi uu iska yidhaahdo ayaan maaragtay ka cabsooday. Marka taxdiir iyo adkayn arrintaas aan adkaynhayo ayaan arrintaa ku leeyahay, oo hadda kadib inuusan nina waxuusan rasuulkii ka maqlin uusan dhihin rasuulka Ilaahay baan ka maqlay uusan dhihin ayaan maarata rabaa wey. Walaakin khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yataqawala annaasu, dadku inay ku been abuurtaan, calaa rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Maxamed ibn Musana wahishaam Abu Marwan. Xadiidkan waxaa weeyaan daciif isnaad. Almacnaa, macnuhu isku mid yahay, lafdigaa iskhilaafsana. Qaala Maxamed ibn Musana wuxuu yihi: xadathana Alwaliid ibn Muslim Qaala xadathana Alawzaaciyu qaala samictu Yaxya bna Abi Katiirin baan maqlay oo yaquulu leh xadathanii Moxamed bna Cabdiraxmaan ibna Ascad ayaan maqlay, yaa ii warramay. Xadathanii Moxamed ibna Cabdiraxmaan ibna Ascad ayaa ii warramay, ibna Zuraarata weeye, can Qays ibna Sacdin qaala wuxuu ihi zaaranaa waxaana soo ziyaartay rasuulullahi sala allahu alayh waslm fii manzilina, manzilkanagii, guriganagii ayuu nagu soo ziyaartay haddaanu nahay ree Sacad wey. Fii manzilinaa buu nagu soo ziyaartay. Faqaala wuxuu ihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, nabigaa salaamtaa na salaami buu ihi. Qaala wuxuu ihi faradda Sacdun, Sacd baa radiyey raddan khafiifan, raddi hoose oo yani salaan aan hoos ahoo aan la maqlaynin buu salaamay, yuu salaamta ka radiyey. Faqaala Qaysun, Qays baa wuxuu yidhi oo ina Ascad ah, ina Sacd ah. Faqultu waxaan idhi alaa ta'danu lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay miyaadan u ogolaanaynin inuu maaratay uu soo galo, soo gal maatirahay. Faqaala wuxuu yihi darhu ka tag, yugsiru ha badiya calanaa korkanaga min asalaami, salaamta ha nagu badiyo iyo ducada e daa buu ihi maarata, haddana salaamta hanugu celiya. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam assalaamu calaykum waraxmat ullah. Faraddahu Sacdun, Sacd baa celiyey raddan khafiifan, yani fudud, celin fudud, raddi fudud ayuu celiyey. Uma qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi. Uma rajaca, waa noqday markaa rasul lahi sala allahu alayhi wasalam. Saddex jeer markaa istidaankii baa saa ahaa soo maha, saddex jeer wixii ka badan in la noqdo. Watabacahu Sacdu, Sacd baa raacay oo ka daba tegay wey. Faqaala wuxu uhi ya rasuul Allah, inii anigu kuntu waxaan ahaa asmacu kii maqlahaya tasliimaka, salaamtaada waan maqlahayay, wa aruddu calayka, waana kaa radinhayay o salaamta waan kaa qaadayay raddan khafiifan, salaan yani celin fudud, lituksira inaad badiso calinaa korkanaga min asalaami, ducada inaad nagu badiso daraaddeed baan hoos ugu dhigahay way. Qaala wuxuu ihi fansarafa, waa soo gadoomay macahu maca Sacad rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wa amara lahu, wuxuuna u amray Sacdun Sacad bigislin, maydhasho, dhar uu ma yani maryo wuxuu yani biyo uu ku qabaystay iyo alaab ayuu u diyaariyey si uu nabigu u qabaystay. Wa amara lahu, wuxuu amray Sacdun bigislin buu u amray, faاktasala, nabigu waa qabaystay. Uma naawalahu, wuxuu u dhiibay milxafatan, go masbuuqatan lagu maarata rinjiyeeyey bizacfaraanin aw warasin, zacfaraan iyo waras mare la geliyey ayuu maaragtay ayuu usoo dhiibay markuu qabaystay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faishtamala bihaa, nabigu waa huwaday oo maradii iyada ahayd ayuu xidhay. Uma rafaca rasuululahi, rasuulka ilahi baa kor qaaday sala allahu alayh wasalam yadayhi, gacmihiisa, wahuwa yaquulu uu leeyahay allaahuma allah yow ijcal salawaataka, naxariisahaaga iyo waraxmataka, raxmadaada, calaa aali Sacad ibni Cubaada, Sacad ibni Cubaada ilaahu naxariisahaaga korkiisa ku shub weeyaan. Qaala wuxu uhi uma asaaba rasuul lahi, wuxuu asiibay sala allahu alayh wasalam min acaami, raashin la siiyey buu meeshii wax ku cunay. Falamaa araada, markuu doonay alinsiraafa, gadoon inuu noqdo, ayuu qaraba usoo dhaweeyey lahu isaga Sacdun, Sacdaa wuxuu usoo dhaweeyey ximaaran, dameer buu usoo dhaweeyey, qad wada'a calayhi biqadiifatin, qad wada'a uu ku goglay caleyhi korkiisa biqadiifatin, qadiifa uu ku goglay, sijaayad iyo maryo jilicsan oo maaragtay reeryadaas ka koraysa ayuu markaas ugu goglay. Faqaraba wuxuu soo dhaweyey lahu isaga Sacdun ximaaran, dameer, qad wada'a calayhi biqadiifatin uu ugu goglay qadiifo, sijaayad iyo maryo jilicsan baa laga wadaa maarata, maryo jilicsan. Farakiba rasuul lahi baa fuulay sala allahu alayhi wasalam, dameerkii u fuulay. Faqaala Sacdun, Sacd baa wuxu uhi yaa Qaysow, Qaysow, isxab rasuul allahi, rasuulka Ilaahay raac, la saaxiib oo raac wey. Qaala Qaysu baa wuxuu ihi faqaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam irkab, soo ful dameerka. Fa abaytu, waan diiday bu yihi. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku imaa an tarkaba, inaad fuusho dameerka, wa imaa an tansarifa, inaad iska noqoto, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jira ee ama soo ful haddaad raacayso, haddii kale iska noqo, waxba ila socon mayside. Qaala wuxu uhi fansaraftu, waan soo gadoomo, marka waan ka soo noqday, waxaan ka xishooday inuu nabiga la fulo dameerka. Qaala wuxuu yihi Hishaamun, qaala Hishaam wuxuu yidhi, Hishaamkaasoo ah Abu Marwan, Hishaam Abu Marwan baa wuxuu yidhi can Muxamed ibna Cabdiraxmaan ibna Ascad ibna Zuraarata, yani can buu kaga warinayaa ninka la Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibna Ascad ibna Zuraara. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Cumar ibn Cabdilwaaxid baa wariyey, iyo wabnu Samaaca, wabnu Samaacana waa wariyey. Can Ilawsaaciyi buu ka wariyey mursalan, xadiidkan mursalnimaa lagu wariyey, mursal min aqsaam daciif wey. Walam yadkur, muusan sheegin Qays ibna Sacad Lafdiga isagaa muusan sheegin. Qaala xadathana Mu'amal ibn Alfadl Alxaraani fi aakhariina, isaga oo la socda jamaaco kale xadiidkan la wariyey. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Baqiyat bn Alwaliid qaala xadathana Muxamed ibn Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Busrin qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa ataa baaba qowmin, albaab dad leeyihiin haddii uu tago, guri dad leeyihin hadduu yimaado. Kaana wuxuu aha rasul lahi sala allahu alay slam idaa ataa hadduu yimaado baaba qowmin, albaab dad leeyihiin hadduu istaago, lam yastaqbil ilbaaba, albaabka iskuma aadin jirin, min tilqaa'i wajhi, wejigiisa qaabilkiisa muusa istaagi jirin. Yani albaabku sidaa uu u ballaqan yahay isuma hortaagi jirin oo iskuma aadin jirin wey. Lam yastaqbil albaaba, albaabka ma uusan qaabili jirin, min tilqaa'i wajhi, wejigiisa muusan qaabili jirin. Oo muxuu samayn jiray? Walaakin min ruknihi alayman aw alaysar. Walaakin yaquumu waa istaagi jiray oo min ruknihi dhinaciisa weeye alaymani ee midigta ah, xagga midig, aw ilaysari ama xagga bidixda ah, ruknigaas ayuu istaagi jiray wey, tiirka xagga midigta ah ama xagga bidixda ayuu istaagi jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray: assalaamu calaykum. Marka hore haddii laga celin waayo, assalaamu calaykum la maqli waayo ilaa saddex jeer. Wadalika ana duura, maxay arrintaas oo ama midig ama bidix uu nabigu isugu taagahayaa? Wadalika ana duura, guryuhu, lam takun calayhaa, maalinta iyadaa maynan ahayn, yowmaidin sutuurun, satriye iyo daahye iyo maryo albaabo ahoo lagu xidho ma aynan lahaan jirin wey. Oo yani wuxuu nabigu ama bidig ama midig u istaagahayo, yani dadka haddii albaabkii la istaago dadkiibaa gudaha ku jiray baa la arkaya. Marka si aan gudaha dadka ku jira uusan u arkin bu ama xagga midig ama xagga bidix wuu isu taagi jiray ilaa ay dadku waxooda ka hagaagsadaan. Saas waay. Wadalika ana duura, guryuhu, lam takun mayna ahayn calayhaa korkeeda yowmaidin maalinta iyada sutuurun, satriye iyo maaragtay daahyo lagu xidho oo dadka ka qariya ma aynan lahayn. Saa darteed buu nabigu ama midig ama bidix uu isugu taagi jiray. Baabun arajulu yasta'dinu biduqi, ninka qofka muxuu ahaa idan dalbahaya garaac ku idan dalbahaya, gow gow, yani albaabkii oo la garaaco ku idan dalbahaya, oo markaa aan salaan raacinaynin ama salaantii ha raaciye, muxuu ahaa garaacaas baa muhimadu hadda ay tahay wey, inaad guriga albaabkiisa ad kaga shanqariso. Qaala xadathana Musadad, qaala xadathana Musadad qaala xadathana Bishrun can Shucbata can Moxamed bn Lmunkadir can Jaabir anahu dahaba ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu u tegey, fii dayni abiihi buu oogu tegey, dayn aabihiis oo dhintay oo dagaalkii Uxud ugu dilay, dayn lagu lahaa oo niman yahuuduhu ay ku lahaayeen, nimankii ay isku yar qalloocdeen, arrintaas dacwo ah isagoo yuu oogu tegey weye. Fii dayni abiihi buu oogu tegey aabihii dayntiisii iyo nimankii yahuuda is haysteen. Qaala wuxuu ihi: faduqtu fadaqaqtu, waxaan garaacay, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala nabigu wuxuu ihi: man haada, waa kuma? Faqultu waxaan idhi: ana, aniga wey. Fiirad meeshan, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Marka inayna markaa salaamo aynan usan salaamin baa markaa ka muuqata. Fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Faqala wuxu uhi: man haada? Faqultu waxaan idhi: ana. Qaala wuxuu ihi: ana, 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 ana. Maxaa la dhahaa oo kale? Kaanahu karihahu, nabigu waaba isaga oo nacay oo kaleeto inuu ana. Hada qofkii haddii uu ana yidhaahdo kee buu yahay? Qof kastaaba ana wuu dhihi karaa, sooma? Marka waxaa la rabaa qofku inuu iscaddeeyo oo qofkuu yahay la ogaado, markaa ama la diido ama ha la ogolaadee, ana fulaan inuu yidhahdo, maarata hebel hebel baan ahay, laqabkiisa iyo kunyadiisa iyo magaciisa kolba kii lagu yaqaano inuu sheegto. Ama ana hadduu yidhaahdo ana, waxba qofkii umuudan faaidaysan. Su-aashii lagu weydiiya waa kumaadi ahayd, waxba umaadan faa'iideynin. Ee waxaa la rabaa qofki inaad ufaa'ideyso, hebel hebel baan ahay uu tidhahdo maarata si uu kuu garto. Baabu duqi lbaabi cinda alisti'daani, albaabkii oo la garaaco marka la idan dalbahayo. Qaala xadahanaa Yaxya bna Ayub yani almaqaabiriyu qaala xadahanaa Ismaaciil yani ibna Jacfar qaala xadahanaa Muxamed ibna Camrin can Abi Salamata can Naaficin can Naafic bni Cabdilxaaris qaala wuxuu ihi: kharajtu waan baxay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan raacay oon meel u wada baxnay, xataa dakaltu intaan ka gala xaa'idan, meel bustaan ama beer ah aan ka gallo. Faqaala lii nabigu wuxuu ihi: imsik ilbaaba, albaabkan kada qabo, albaabkan joogo waardiye weeyaan, yani ciddii soo gelaysa ogow. Imsik ilbaaba, albaabka ogow. Marka uu gudaha u galay.
Faduriba albaabu, albaabkii baa la soo garaacay. Halkaa wey maxal shaahid. Faduriba albaabu, albaabkii baa la soo garaaco, anoo gudaha kaga jira ayaa ruux kor ka yimid, albaabkii gawgaw ka soo sii wey. Faqultu waxaan idhi: man haada? Kan waa kuma? Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey markaas, xadiidkii ayuu kaxeeyey oo inta dhimanay oo kale markaas. Qaala Abu Daud wuxuu ihi, yani wuxuu jeedaa fi xadiidi Abi Muusa Alashcari, qaala fiihi, wuxuu yihi: fadaqa albaaba, albaabkii buu garaacay. Baabun fi rajuli yudcaa an yakunu dalika idnuhu. Baabun fi rajuli, ninkii buu baab yahay, yudcaa loo wacahayey, ninkii loo la wacahayey, an yakunu dalika idnuhu, idankiisi ma noqonayso. Nin baad dad u dirtay oo tiri, muxuu ahaa, ordo hebel iigu soo yeedh, welimaan qabaayo ha ii yimaado. Ninkii baa maaragtay loo yeedhay, ninkii wadayna way isa soo raaceen. Markaa iyada ah, yani idankii markii uu qofkii isaga ahaa yimaado, ma idan labaad buu u baahan yahay mise idan ninkan uu la socdo yaa idankiisii ah oo maarata ninkana idankiisi saas wey macnaha. Baaban fi rajuli yudcaa loo wacahayo an yakunu dalika idnuhu, yeedhitaankaa loo yeedhayo ma idankiisii bay noqonaysaa mise idan kale u baahnanaya? Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Xabiib wahishaamin can Muxamed can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: rasuulu rajuli, ninka la diray, rasuul rajuli, ninkii rasuulu rajuli ila rajuli, ninka loo dirayo, idnuhu waa idankiisi. Qofka la diray ee ninka kale loo diray idankiisii waayo. Rasuulu rajuli, rasuulu rajuli ila rajuli dhe, ninka diritaankiisa nin loo diray, idnuhu idankiisii wey. Wiilkii baa dirta, waxaa tiri: orod hebel usoo yeedh. Hebel markuu usoo yeedhay bay soo raaceen. Hadde idanka wuu qabaa markaas, idan wuu qabaayo, gurigii baa toos loo soo gelaya. Saas waay. Waxaa dhici yani markaa iyada ah, haddii uu qofkii markaa istidaan isaga uu si gaarkiisa u sameeyo, iyadana maarata haddaynan ahayn meeshu meel oo yani ragga gaar u ah ee haweenkii iyo raggii iyo wixii isdhex joogaan, hadduu markaa uu arko meesha inay maarata inay idan uu munaasab u yahay, markaa iyadaa idan wuu dalbi karaa. Sida maaragtay loo diray Abu Hurayra radia allahu canhu asxaabu sufa uu nabigu u diray ee uu yihi maratay orda igu soo yedhay asxaabu sufa, may soo raaceen. Markii ay gurigii yimaadeen mayna iska soo gelin idan bay dalbeen, idan bay dalbeen. Laakiin xadiidkan hadda wuxuu inoo caddaynayaa rasuul rajuli ila rajuli, ninka loo dirayo, idnuhu inuu idankiisi yahayo markaa ay toos soo raaceen wey. Haddii kale oo uu ka hadho oo khabarki intuu gaadho mar dambe ay isagoo isla socon uu yimaadana, markaa isaga hade idankii waa laga rabaa, markaas idankii waa laga rabaa wey. Haddii intuu khabarki u sheegay u yihi anaa imana orod, kadib isagoo keligiisa uu soo kaco, markaa iyada ah idankiisi waa laga rabaa wey. Qaala xadathana Xusein ibn Mucaad, xadathana Xusein ibn Mucaad ibn Khaliif qaala xadathana Cabdilaclaa qaala xadathana Saciid can Qataadata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa duciya axadukum, midkin haddii loo dhawaaqo, loo yeedho, ilaa dacaami raashin loogu yeedho, oo fa jaa uu yimaado maca arasuuli, ninkii loo diray maciise uu yimaado, faina dalika lahu idnun, arrintaa iyadu waxay u tahay idan bay u tahay. Idaa duciya axadukum, midkin haddii loo yeedho ilaa dacaamin oo fa jaa uu yimaado maca arasuuli, ninkii loo diray bay iyagoo isla socda yimaadeen, faina dalika lasla socodkaa isla socdaani lahu isaga idnun, idan bay u tahay, oma baahna markaa idan labaad inuu la yimaado. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: yuqaalu, waxaa la yihahdaa Qataadatu lam yasmac min Abi Raaficin, Abu Raafic magusan ka maqlin ayaa la yidhahdaayo, inqidac baa ku sugan. Min Abi Raaficin shayan kamuusan maqlin. Baabun fi listidaani fi lcawraati athalaati, wuxuu baab yahay saddexda cawro oo la idan dalbo ayuu u baab yahay. Saddexda cawro ay aayadda qur-aanka ee suuratu Nuur ay sheegtay, halaatu cawraatin lakum, aayaddaas saddex cawro ay sheegtay istidaankeedii. Baabun fi listidaani, istidaankii buu baab yahay. Xagee la istidaani? Fi lcawraati athalaati, saddexdii cawro, saddexdii xilli ee maaragtay cawraadkiina ay baylahada ahaayeen, ay maaragtay ay aad ka maaratay si baraadla aad ahaydeen, marka iyada ah la idan dalbo wey. Marka xadiidkan waa mawquuf, saxiix lisnaadi mawquuf ah, saasuu leeyahay. Qaala xadathana Ibnu Sarxin qaala xadathana qaala waxadathana Ibnu Sabaaxin can Sufyaan wabna Cabdata Wahada xadiiثu qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Sufyaan can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid.